Guulaysan karin Xasan Sheekh. Micnaha hadduu Xasan Sheekh ciidamo kasta Raaskambooni geeyo, hadduu u diro mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse, maxay tahay sababta aad u aaminsan tahay in uusan ka guulaysan karin? Markaa hadlayso, you have to be professional, well experienced, expert waa inaa ahaataa. Nin wax badan soo jooga waa inaa ahaataa. Haddaa hadlayso, maxay ku macnaynaysaa? Marka waxaan dhahay, fiiriya hadalkayga, fiiriya. Waxaan dhahay Xasan Sheekh haddii uu ilaa Janawari uu ka guulaysan waayo, uu soo afjari waayo Axmedoobe, wuu fashilmay. Waxaan raaciyey waayo aragnimadayda, waxaa layga duubayaa codka, Xasan Sheekh kama guulaysan kara Axmedoobe. Waxaa meesha imaanaysaa warqaan yahow qaa'inkiisa kale Daari Calasow, saa maxaa u tiri? Waxaan rabaa inaan mataqaanaa idinka qanciyo sababtaan ku yidhi Xasan Sheekh. Kow, madaxweyne Xasan shacabkii uu ka dhashay ee Hawiyaha wuu kasban waayey, wuu baabi'iyey, qabuuriyou fogtay, guriyuu burburiyey, qabyaalad cad oo leeya Cali Gaaf iyo Waceeslu soo koobay, Abgaal uu colaadiyey, dadkii oo dhan baa ku kacsan. Waa kow, Hawiyaha dhexdiisa. Labo, nin dagaalama ee Hawiye ee xabadda qaata Habargiir bay ahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigna ma joogaan, taliyaha nabad sugiddana maaha, taliyaha militarigana maaha, taliyaha booliiskana maaha, ciidamadana wuu ka ilaaliyey. Saddex, qalad buu galay. Wuxuu sameeyey warqad buu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin Abgaala qor, iyadoo sharciyad ahayn in gobolka Banaadir uu dhihi karo ha la soo xiro, waarna u jarnay Axmed Madoobe. Taasina waxay kicisay dareenkii dadka daaroodka ahaa, way kaceen. Wuxuu u sameeyey Axmed Madoobe garab iyo hiil oo u sameeyey. Daarood oo dhan furtay isla galeen dal iyo dibad, waxaana leeyihiin waxaa la joogaa 1990-kii. Jigjiga iyo Gaarisa waa guuxaysaa iyo Nairobi iyo Addis Ababa intaba way joogaan daaroodka jooga. Imaaraadka Carabta oo lacag haya ayaa Axmedoobe la socda oo taageersan, waxayna u raadiyeen Itoobiya iyo Kenya oo hadda Axmedoobe rasmi garab istaagay. Okay, qodobka kale ugu dambeeya, Xasan Sheekh Isaaq waa colaadiyey, Puntlandna waa colaadiyey, Habargiirna waa colaadiyey, Harte Abgaalkiina waa colaadiyey, Murusadihii nolosha ku aasay, Mariixanna waa horow baaba'shay, Ogaadeenkii uu ku xirraana waa kaa oo isku diray. Xaaladahaas oo isbiirsada oo dhan waxaa ii muuqata madaxweynuhu inuu dagaalkaas uu ku qaaday Axmedoobe uu ku fashilmayo. Hadduu ku fashilmana wuu fashilma asaga, khalaas. Laakiin yaana dhihin. Waxaa halkaaga leeyahay, madaxweyne, awooddaada tijaabi. Haddaa Axmed Islaan Axmedoobe ka soo adkaato, maamul goboleeda oo dhan waa ka adkaatay, dhulkaasintay Qoorqoor walaa Cabdicasiis Lafta Gareen walaa Cali Guudlaawe walaa Siciid Deni, dhammaantood waa ka soo adkaatay. Haddaa Axmedoobe ku soo guuldaraysato, waa fashilantay. Qofkaa baqaysa dambe iyo cid dambe kula hadlaysa male. Intaa markaa idhaahdo, maxaa dhacay markaa hadda? Markii uu ogaaday madaxweyne Xasan in Imaaraadka ay Kenya Itoobiya la hadleen oo shacbiyad u raadiyeen Axmedoobe, oo ciidamadii ugu badnaa Itoobiya gudaha soo galeen, Daaroodkuna ay kaceen, ayuu Turkiga la xiriiray. Wuxuu yidhi Erdogan, madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi, madaxweyne, Itoobiya ila heshiisii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taasaaba ka daranba marka fashilka ka daran, culayska siyaasadeed ee ka daran kii hore waa kan. Marka kii hore ee ahayd Axmed Madoobe haddaa soo qaban weyso ood ka adkaa weyso, waa fashilantay.
Tanaaba ka sii daranba. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay kol hore oo uu yidhi Abiy Axmed lama kulmayo ilaa uu ka laabanayo MOU-da oo Muuse Biixi la saxiixay Somaliland. Haddii hadda Abiy Axmed uu Turkiga kula kulmo, Itoobiya ku qasban yaha uu isku badbaadiyo. Laa ilaaha ila Allah, anna Maxameda rasuulullahi sala Allahu alay wasallam. Taasaaba kasii darma, madaxweyne, taasaa wax kasii darna ahaba. Haddaba maxaa ku hor yaalla marka, madaxweyne? Fashilka halkan yaalaa marka ku sheegaya. Adigoo tiri lama kulmaya Abiy Axmed oo MOU aan ka laaban oo la kulantay, waa fashil iyo ceeb. Waa kow. Adigoo walaalka ahoo Axmed Madoobe ah oo nin Soomaaliya la heshiin waayey, inaad nin Etoobiyaan la heshiiso oo ra'iisul wasaarihii cadowga Soomaaliyeed ah ee Itoobiyana, waa fashil labaad. Fiiri, marka aad Abiy la heshiinayso waxaa ka fudud inaad Axmedoobe la heshiiso oo u tanaasusho. Markaad Abiy Axmed u tanaasulayso oo Itoobiyana, waxaa ka qiimo badan inaad Axmedoobe Soomaaliya u tanaasusho. Dhegayso, inaa aniga walaalkays dagaalno waa raganimo qayb ka mid ah. Inuu iga adkaado, inaan ka adkaado waa raganimo qayb ka mid ah. Inaan u tanaasulo ama uu ii tanaasulona waa raganimo qayb ka mid ah. Inaad Axmed Madoobe u tanaasusho waa raganimo. Saa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isagii adiga ma siinidiin. Inaad asaga u tanaasusho oo tidhaahdo xaaladdu way xumaatay, Axmedoobe qabiilkiisu dabada la galay, balaayo dhan buu shisheeyo dabada la galay, intay dowladnimo baabi'i lahayd waa u tanaasulay inaad tidhaahdo waa raganimo. Raganimo waay inaad la dagaasho ood awooddaada tusto ood soo qabato amaad dishana waa raganimo. Inaad Abiy Axmed u hoos tagto ood hor fadhiista ninka baddeena soo damaaciyey oo isaga MOU ka laaban caawada xaajo la furto oo tidhaahda ninkaas ila dil waxa hartaan kuu saxiixaana, waa ceeb iyo fadeexad iyo taariikh aan weligeed Hawiye qof Hawiyaa samayn. Annaga ma jecla shisheeya. Annaga walaa Maraykan, walaa Imaaraat, walaa Yurub, walaa ilaah Etoobiya, walaa Kenya, qofka Hawiyaha ah ma jecla shisheeya. Jaajuus shisheeye ma noqon karo. Waxay Etoobiya caana ka cabi weysay, dalkeenna ka imaa weysay, waa annagii nimanka ogaadinka ah oo jidka u gala oo baabi'iyey. Haddaan labadayna tanaasulno oo labadayna Etoobiyana aan u kala wacanno, dalka Etoobiya qabsanaysa. Hadalkaa iga qor, madaxweyne. Maxaa kula gudboon marka, madaxweyne? Hadda waxaa kula gudboonaa kuu sheegaa inaad dagaalka tijaabiso, in si dalka loo badbaadiyo aa u tanaasusho Axmedoobe oo tidhaahdo isagaaba da' hortiisa imaan doontaa, dalkeena baabi'in. Haddaa intaa diiddo, Shabaabna fursaday helayaan, Etoobiyaanna fursad bay helayaan, Hawiye iyo Daaroodna waa kala xaaranayaan. Daaroodna dhulkooday goosanayaan meelaha ay joogaan iyo dhulka xitaa hadda ay Daaro Jubbaland mabale. Jubbaland waa dhul Hawiye, majoritiga waa Hawiye waxa degan iyo Raxan Weyn Jubbaland, laakiin Daarood baa xurto ku qabsan doono oo la go'i doono. Adiguna Hawiyuhu kuma rabaan, run baa kuu sheegaad oo isku dirtay, kuma siinayaan garab. Kadib waxaa bilaabanayso Hawiya isku soo laabanaya, Abgaala isku soo laabanaya, waxaasa isku soo laabanaya, waxayna xil kale laga shaqaynayaa, waddooyinkaa la kala xiro doonaa, wixii baa dib u boorka looga jafaya. Arrimahaasi fashil bay ku dhammaanaysaa, ha laga joogo. Waayahay, qodobkaasi marka saadaasha sida ha la duubo, meel kasta ha la geeyo.
Waxa ay ku dhammaatana aan isla ogaano inaan bal ah nin filosofiyo waaye araga. Hadda habeen hore waa idiin sheegay, soo maaha? Anaa idiin sheegay in maayir la doonanayo amiin aado sunta idiin soo saaray. Haddana waxaa idiin sheegayaa siday wax noqon doonaan. Waxaa arki doontaa gobolka Banaadir oy Hawiye isku haystaan, siday wax ku socdaan, iyo dhulka Soomaalida Etoobiya soo gashay. Hadalkaasna caawa iga qoraysiin, waa laga duubayaa haddaan wax laga bedelin siyaasadda waalida ah. Waaya, qodob kale ayaa u laabanaya. Waxa weeye ninkii khawaarijkii weynaa ee argagixisada ahaa, Mukhtaar Roobow Cali oo Abumansoor loo yaqaano, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu weeraray masjidkii Sheekh Axmed Suufi ee Alqadar ee suuqa Bakaaraha ku yiiloo weeraray. Wahaabigii baa weeraray masjidka Sheekh Axmed Suufi buu weeraray. Markuu weeraray wuxuu sameeyey albaabadu isugu laabay, ciidan baa loo adeegsaday masjidkii Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkii u qabaa weli, dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca u qabaa weli Mukhtaar Robow. Sidaa darteed halkan waxaan ka abiil garaynayaa Ahlusunna Waljamaaca, maalin Jimcaha dal iyo dibad hala bannaanbaxo. Khawaarijkaas wasiirka diinta ee awqaafta laga dhigay ee Mukhtaar Roobow la yidhaahdo dulmiga uu wado ha laga hortaga. Ahlusunna Waljamaacay, ka soo baxa mawlacyada, ka soo baxa bunka aad cunaysaan, ka soo baxa dhaylada aad cunaysaan. Ahlu Sunna dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, ninka khawaarijka argixisada ah ha laga hortago masjidka Sheekh Axmed Suufi ee uu maanta xiray. Soosay soo qabta, soosay soo qabta. Waa mucjiso cadiim. Comment waa mucjiso, waa mucjiso cadiim, waa mucjiso cadiim. Soo qabta soosoy. Sug, anaa raadinaya. Soosoy, haye.
Leefa ii furna horta, waa soo xira kow dheh. Kiis baan hayaa madiisa noqoto.
Soosoy. Soosoy.
Niyo maalinba maalinta kasii dambeysa Daahir oo si qurux badnaanaysaa, wallaahi bilaahi.
Siyaasadda uga hadashay maalin walba uga hadal. Maanta waxaa ka hadashay waa wax xaqiiq runa. Weligaa maanta run ka hadashay.
Aniga.
Ah,